Horta waa arkay liiska canshuur kordhinta oo la sameeyey oo lasoo saaray. Waxyaabo badan oo muhima in canshuurta lagu kordhiyo waa lagu kordhiyey. Waxaa kamid ah waxyaabaha cosmeticska oo dadku isku qurxurayaan, in canshuurta caalamkooda waa la kordhiyaa. Waxyaabaha khamriga iyo sigaarka oo kale, entertainmentiga waxyaabaha ah, gaadiidka luxuryga, bacdamaa qofkaas uu baahidii asaasiga ah daboolay oo u baahan yahay wuxuu isku naashnaashiy, wuxuu ku raaxaysto, mustawaas markuu soo gaaro canshuurta waa lagu kordhiyaa. Canshuurta sida waxaa laga yareeyaa waxyaabaha daruuriga marka ay joogto, sayna dadkaas ayna dhaqaalahaan u kicin. Marka aad ay u fiican tahay. Weliba meelaha qaar oo canshuurta digaaga lagu kordhiyo kale, runtii aadaa ugu farxay. Marka digaaga gudaha dhiirigeline, haddii digaaga dibadda laga keenayo canshuurtiisa la baday, qaali noqonaa. Kanoo marka horeba haddaba ka raqiisan, waxay noqonaya in loo soo jeesto haddii isticmaal cunidiisa. Haddii loo soo jeestana, dadkii digaaga tacbi jiray iyo kuwa aan tacbi lahaynba waxay bilaabaa inay dhaqdaan. Marka digaag badan waa dhiirigelin. Laba meelaa xoogaa yar cilad yar iiga muuqataa. Mid waxaa waye canshuurtan waxay ku kooban tahay dekedaha iyo airboorka Xamar. Dekedaha kale wadanka iyo airboorada kama hirgelayso ilaa hadda. Tan labaad, wasiirku wuxuu codsaday qodobka 202 inuu ahay malay ee dastuurka, mise 202 ahay, 102 umalaynaya dastuurka, oo dhahayo sida ay aheeday wasiirku waa wadaa howlaha oo dowladdu u imatay wasaaraddaas inuu ka qabto ama mas'uuliyadda loo xil saaray. Mas'uuliyadda loo xil saaray inuu wasaaradda ka qabto kuma jirto inuu canshuur kordhiyo. Waxay soo jeedi karaan proposal canshuur kordhin, golaha wasiirada isku raacay, kadib baarlamaanka ansixinaya. Hal shilin haddii lagu daraayo, hal senti, hadda kahor waa ka hadla, waa in baarlamaanku oo gudbiya. Hadda baarlamaanka fasaxoba isaga maqan yahay, canshuurta waa la soo saaray. Hadda haddii hore laga dabaqo, waxay noqonaya processka sharciga ahay inayna marin. Qodob aan awood u siinayn wasiirkuna inuu cuskaday oo awoodda caamka ahayd ee wasiir walbaba saas, qodobkaas wasiir kastoo khuseeya oo wasaarad jooga, awoodda caamka ahayd oo wasiirka la siiyey inuu tan lagu dhex daray iyadoon ku jirin. Marka labadaas ciladooda yaryaroo ah inayna meel kasta ka hirgeli karin.
Marka waxay ahayd in golaha wasiirada la marsiiyo, kadib baarlamaanka la geeyo.
Baarlamaana ansixin kara canshuur haddii la kordhinayo. Marka canshuur kordhintu dakhli keliya maaha, waxay saameynaya nabadgelyada, waxay saameynaya dhaqaalaha qofeed oo kale, waxay saameynaya sharciyada kale, waxba xiriirka siyaasadda wadamada aanan leenahay alaabtooda aan ku kordhinay saameynaya. Dhinacyo badan in laga fiiriyo u baahan tahay.
Waa gartay. Marka goormaa loo baahdaa marka in canshuur kordhin la sameeyo?
Canshuur kordhin waxaa loo baahdaa, waxaan dhahnaa badanaa privateku markuu uu wax sameynaayo, lacagta uu haysto oo ku saleeyaa kharashka uu geli doono. Laakiin dowlad markay tahay, kharashka loo baahanya sanadka dambe idoo lacagtiba hayn oo howlaha la qaban doona qiimeysaa, kadib ay dakhliga raadisaa. Haddii dakhligaas marka uu ka yaraado waxa la qaban lahay, waxay u baahan tahay inay canshuurta kor u qaado, ilaa dakhliga ugu badan hesho canshuur u hesho lacag ku filan arrinta, ama waxay aragtay source cusub oo haddii lagu daro ayna waxba ka dhiweyn, wax weyn ayna keenayn, ama meel canshuur inay qabato eed oo la qabadsiin. Dakhli kastoo soo kordhisana wuxuu ku dhiirigelinaa kharaj cusub inay gasho. Kharajkaas waxbarasho noqon karaa, caafimaad uu noqon karaa. Marka sidiisaba in canshuur la kordhiyo oo macnaha in dakhli aan kordhiyo waxay ku xiran tahay muhiimadda uu ii leeyahay kharajka aan rabo inaan galo.
Marka professor, meelaha ay tahay in canshuur kordhin lagu sameeyo amba laysla ogol yahay waa kuwe?
Horta ma canshuur sida waa compulsory contribution, laysla ogolyahay kaliya mar kasta u baahan, laakiin adaa lagaa rabaa inaad tixgeliso. Meel kasta ay canshuurta qabataa, meel qaara ma qabto. Waxyaaba la mamnuuca waa jiraan, ama diin ahaan ama dhaqan ahaan, inaan canshuurto, inaan dhahno hilib doofaaraan dhoofeyna iyo khamra canshuurayna iyo waxyaabahaasoo kale. Waxaa ku diidayo ethic, waxyaaba dhaqanku diidaya jiro inaad canshuurto. Haddana saasay tahay, dowladuhu waa canshuuraan. Hadda khamrigaa noo soo dawaa, waa la canshuuraa. Waqtigii hore algaabta waxaa ku yila oo khamaarka lagu dheelo iyo meelaha khamriga oo xerka ay ka raarraaracaa irdooda. Shatiga dowladda hoose kuma qori karta canshuurta naga soo gashay khamriga, canshuurta naga soo gashay khamaarka kuma qori karo, ilaa wadda muslim baana. Waxaa lagu qori jiray shatigaas, shatiga cabitaanka iyo ciyaaraha. Waa magac oo la maldahay oo la xalaaleynayo, laakiin saas xalaal ma ku noqonayn. Marka meel kastoo canshuur la saari karo dowladdu waa saari horseeda. Meelaha qaar waxyaaba laga dhaafaa jira. Wadamada qaar caanaha carruurta la canshuurna yidhaaheen oo la siiyo say dadkooda u dhiirigeliyaan primary needka. Laakiin wax kasta waa la canshuuraa, laakiin waa la yareeyaa. Meelaha qaar aad Loo saaraa sidii tan hadda aan ka hadlayno ah, waxyaabaha la isku qurxiyo, waxyaabaha qofku baahidiisa markuu daboolay kadib oo raaxaysana maano raaxo kale kusii dara, raaxadaas daba dowladdu inay la wadaagto oo xoogaa kasoo jarto oo kii daruuriga aan raaxadada soo gaarin asna kor loogu soo qaadaa loo qaadaa.
Soomaaliya marka la eego wax soo saarkeeda gudaha, canshuuraha laga qaado ilaa intee la egto?
Inta badan waxaa aada loo canshuuraa waxa banaankaa soo gala, waxaa markay gudbaayaan oo banaanka aadayana la canshuuraa, sida xoolaha la dhoofinaayo, sisinta la dhoofina, waxyaaba badan la dhoofinaa. Laakiin waxyaabaha gudaha ka soo baxay sida gudaha lagu isticmaalo wax yaroo hadda waxaan canshuurta badiyey checkpointyadan meelaha ku yaal. Checkpointa ma jiri jirin, meesha uu ka soo qaado ama suuqa uu geenayo aa lagu canshuuri jiray ama bakhaarka la dhigaayo, waa sugana shati lahaa. Laakiin canshuur marka la yidhaha waxyaabaha gudaha si loo dhiirigeliyo, horta waxna u dhaafi maysid oo inaad waxashan u baahanta dowladda tahay, laakiin waxyaabaha gudaha ka soo baxa waa la dhiirigeliyaa. Weliba marka aad dhoofinayso adigu canshuurtaa laga yarayaa, marka wuxuu tagaa suuq dowlado kale badeecadaadoo kale ay keenayaan. Marka suu suuqaas raqiis uga tago ugu tago oo tiro badan looga qaato shaygaas, waa inaad canshuurta ka yarayso oo kuwa la tartamaya oo sicirka hoos uu ka yahay. Haddii hoos ka yahay, dalab badanaa imaanaya, wax badanaa laga qaadana, marka kuwa kalaa qaada. Haddii dalab badan yimaadna, adna waxaad badinee soo saarkoodii. Soo saarkoodii markaa badinaysa, dad badanaa shaqo u abuuraya laftaada. Saasaa la sameeya. Canshuur sharciga ka yaal, nooc ay taaba sharcigaa ka degsan, sharcigaas ka degsan hala isticmaalo, waxay ku khaldana ha laga bixiyo iyo waxaa waqtiga la socon karin